Haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga gobollada waqooyi, gaar ahaan gobollada Puntland, waxaanu soo dhoweynaynaa kaadhka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyey, dowladda Soomaaliyeed lagu aqoonsanayo qofku inuu muwaadin yahay oo uu ka madax bannaan yahay arxanlaawayaasha dadka Soomaaliyeed dhiiggoodii hantiyey. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo gobollada Puntland oo kala duwan jooga, waxaanu ugu baaqanaa kaadhkaa ninkii aan qaadan wuxuu gacan la leeyahay maamullada calooshooda shaqaystayaasha ah ama kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah. Marka kaadhka ha la qaato. Dadka diidan kaadhkaas oo aan qaadan waa shaambad la shaqeeya calooshooda shaqaystayaasha dhiigmiiratada dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cunay. Waxaan arkayey oday ka hadlaayey warfaafin sheegta oo ka hadlaayey Garowe. Odaygaa waxaan leeyahay ninka reerka u dhaanshee awrku ceelka kaga lumay inta kale dhammaystira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Cabdi, ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag. Sidaan u aragno hadalkii wasiirka ee aqoonsiga, kaarka aqoonsiga Soomaaliya, kaarka aqoonsiga Soomaaliya muhiim buu inoo yahay. Hadda waxaa ku xiran safaradeenii, waxaa ku xiran haddaynu waxbarasho rabno, wax walba kaga xiran, maadaama ay dowladdeenii dhexe oo Soomaaliya, dowladda dhexe aynu leenahay federaala, ay kaarkaasi soo rogtay. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay kaarkaasi qaataan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Sanaag, inay kaarkaasi qaataan in aqoonsiga Soomaaliya. Kaarkaasina uu yahay kaar muhiima. Wasiirka Hindigana waxa weeye warkiisu waxba kama jiraaniin, waa iska nin Hindi oo aan dhulka war u hayn. Kaarka ha la qaato baan leeyahay markaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ka mid ah bulshada magaalada Badhan, waxaan soo dhaweynaynaa qaadashada kaarka NIRA, kaarkaasoo ah kaar Soomaaliyeed oo aanan dhib ku ogeyn. Badanaa bulshadu kaarkaa way qaadatay, maamul kasta ha ka soo jeedee. Waxaan ognahay bulshada reer Puntland inay kaarkaa wada qaateen. Marka waan soo dhaweynaynaa kaarkaa in la qaato. Waa kaar annagoo shacaba wax badan noo taraya. Shacabku dhinacyo badan baa laga tuurtuuraya. Kaarkaasina wuxuu ka mid yahay kaar dee Soomaali weyn ay ku midaysan tahay oo qaadanayso. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa kaarkaa. Waxaana leeyahay shacabku inay qaataan oo ma garanaysaa wax badan buu tarayaa, siyaabo badanna haddii Ilahay ku reeyo waxa uga tarayaa. Marka waxaan dhiirigelinaynaa in kaarkaa la qaato. Kaarka hadda bulshada reer Sanaag iyo reer Barmood waxay kaar ka qaataan caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood. Waxaan jeclaan lahayn in naloo soo dhoweeyo oo naloo keeno oo xarumo naloo ka furo degmada Badhan, si kaarkaasi uu u noqdo kaar bulshada dhan wada gaara. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay inuu kaarkaa qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Siciid Cali Maxamed. Waxaan soo dhaweynaynaa kaarka NIRA in naloo keeno degmada Badhan. Ciddii la diidaysa iyo ciddii aan rabin iyada la jirtaa. Annagu maadaama ka tirsana gobolka Sanaag, waan rajaynaynaa in naloo keeno, codsiga naloo tixgeliyo. Waxaana kaarkaas hadda ka doonanay magaalada Laascaanood. Dee waan iska dhib qof halkan ka tegay oo halka kaar u doontay. Waxaan rabnaa in halkan naloo keeno, halkaasna laga qaato. Ciddii diidaysa ma ciddii aan rabin iyada la jirta. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali waxay rabto waan rabnaa. Waxaanu arkaynay ama aan u jeednay ama aan dee social mediaha ka aragnay dad kaarkii muwaadinka carqaladeyn iyo gelinaya, muxuu ahaa, gelinaya siyaasad kale. Dee annaga siyaasadihiina iyo waxyaga annaga wax nagama gelin. Soomaali baan nahay, meel walba ay Soomaali joogtana wax rabnaa inaan israacno. Kaarkaas waan qaadanaynaa, Laascaanood waan ka qaadanaa, halkana waan ka qaadanaa. Waxaan rajaynaynaa in halkan naloo keeno kaarkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Badhan, waxaan codsanaynaa, waanu weliba cod dheer ku codsanaynaa in naloo keeno kaarhka NIRA oo aanu iminka ka doonano magaalada Laascaanood. Waxaan codsanaynaa inaan safarka ka baaqsano, maadaama nahay muwaadiniin Soomaaliyeed doonayana inay qaataan kaarhka muwaadinka, kuna codayn karo, cidna ku dooran karo, cidna ku ridi karno. Waxaa tey waxaa codsanaynaa in kaarhka naloo keeno, degmada uu ka shaqeeyo, geyiga Soomaaliyeed meeshii dee dowladda Soomaaliya Soomaali ka jirtaba dee in la geeyo xaq bay u leedahay. Ciddii diidan oo kasoo horjeedana oo siyaasad kalena, annaga shaqa hawl noo taalla maaha. Ee waxaan leenahay oo codsanaynaa in naloo keeno.
Waxaanu codsanaynaa inaan kaarhka muwaadinka Soomaaliyeed aan siyaasad la gelin, uuna ka mid yahay waxyaalaha lama taabtaanka ah muwaadinimada qofka, inaan lagu xadgudbin oo siyaasad qof ka dhex arag oo aan laga raadin waxaan ku jirin. Kaarhka muwaadinka Soomaaliyeed waa muhiim la qaato, waana important qofku muwaadin Soomaaliyeed inuu kaarhkiisa. Kaadh baa muwaadin maxaa lagu yahay? Qofku muwaadin wuxuu ku yahay inuu kaarhka waddankiisa haysto. Haddaanan kaadh muwaadin ba sidan, maxaa muwaadin ku noqon karaa oo ku caddayn karaa inaan muwaadin ahay? Kan ka yimaada Etoobiya iyo kan jooga Puntland nala jooga isku mid bay noqonayaan, suurtagalna noqon maysa taas. Aad baan idiin salaamaya.